Madaxweynaha Maraykanka waxaa laga hayaa, Soomaali sida u taqaana, gacan maris, oo ah hadduu diido in muuqaaladiisa galmada ku saabsan in feelashaasi la furayo.
Christian, ha. La furayo.
Ustaad Aweso, programkan ka horreeyey waxaan dad badanaa falcelin ka soo Falcelintaasi oo ahayd in dadku fahmi karaan waxaa la yidhaha Bariga Dhexe, udub dhexaadka waxa uu ah Dagaalka Bariga Dhexe, loolanka dowladaha lugta ku leh dagaalka Bariga Dhexe iyo aragtida diimaha ama oo Bariga Dhexe aan ognahay inuu wax badan, diimo badan oo oo kala duwan ay ka jiraan.
Falcelina ka timid, kasoo laabatay. dagaalka. Si fiican. dhanka diimaha ahaa kala duwan dadka ku nool Ay jiraan kuley.
Marka waxaan rabnaa inaan isla falanqeyno oo qof kastaba qaybtiisa uu qaato si bulshadu uga dhaadhacaan. Dadku way maqlaan Bariga Dhexe. Ana yaryaraanteydii ilaa aan soo weynaaday, yani mar kastaba Bariga Dhexe waan maqli jiray oo dagaal ka jira.
Aad iyo dad badan oo haddana waxaa jira dabcan jeclaan lahaa Inay wax ka ogaadaan, haddana dabcan aan si fiican u fahamsanayn Bariga Dhexe waxa uu yahay iyo waxaan ka ognahay.
inay ogaadaan. Runtii Bariga Dhexe markii laga hadlayo, af Carabiga waxaa lagu dhahaa Al-Sharq Al-Awsat ama Middle Eastiga luqadda qalaad. Bariga Dhexe waa gobol juqraafiyadeed bridge ah aan dhihi karo. Bridge markaan dhahayo waa wuxuu isku xiraa saddex qaaradood: Asia, Africa iyo qayb ka mida Yurub.
Yurub aad.
Oo dhanka Turkiga ah. Gobolkaasi waa gobol ka kooban 17 dal Middle Eastiga oo ay ku jiraan wadamada Khaliijka iyo wadamada Islaamka, si dad badan oo garanaya. Sidoo kale waxaa ku jira wadanka Turkiga, Israa'iil iyo qayb ka mid ah waqooyiga Afrika oo Masar iyo wadamo badan.
Waqooyiga Afrika,
Runtii Bariga Dhexe markii laga hadlayo magacaasi, dadku aragtiyo kala duwan
ay ka qabaan may ka aaminsan yihiin.
Ku yimid magacaasi Bariga Dhexe. Dadka qaarkood baa aaminsan inuu Bariga Dhexe uu magacaasi baxay mid ka mid a badmareennadii Maraykanka uu bixiyey 1902-dii. Laakiin aragtidaasi aniga markii aan wax badan ka akhriyey, waxaan aaminsanahay in aragtidaasi laga awood badan yahay oo xilligii gumaysigii Ingiriiska, Ingiriiska wuxuu ka mid ahaa mustacmaraadkii gumaystay Bariga Dhexe.
Ha aad iyo Si fiican. Gumaystihii Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe oo wadamadan Syria iyo Falastiin qayb ka mid ah uu soo gumaystay.
Aad iyo aad. Ingiriiskuna, Mustafaw, haddaan kusii daro, yani Ingiriisku wuxuu ka mid yahay dabcan wadamada dhanka gumaysiga markii la dhaho Ugu badan ayuu ka mid yahay.
ugu badan.
Xitaa Maraykanka ayuu gumaystay dabcan oo uu ka qaatay xornimada dabcan 1776.
Ustaad Aweys, waa saxan tahay oo yani markii laga hadlayo gumaysigu waa phenomenon cusub oo lagu tijaabinayo awoodda bini'aadamka.
Aad iyo
Oo hadda Maraykankan arkayno, Ingiriiskii xornimada ka qaatay.
Aad iyo aad.
Wax cajiiba waaye. Ingiriiska keliya ma ahayn, wadamo badan oo Yurub ah, Faransiiska waxaa la dhahaa wadanka ugu badan ee wax gumaysta waay.
Aad iyo aad.
Afrika oo kalea tusaale ahaan dhowr iyo 20 dal u gumaystay. Marka arrinta Bariga Dhexe haddaan usoo laabano, Bariga Dhexe waa gobol xasaaradihiisu iska badan yihiin. Haddana waa gobol runtii markii la dhahayo kulmiya saddex diimood oo aan isleenahay way ugu waaweyn yihiin diimaha.
Ugu Waaweyn, aad iyo
Dadku waxay dhahaan saddexda diin Ibraahimiga waa Islaamka, Kirishtanka iyo Yuhuudda.
Ibraahimi.
Bariga Dhexe way degaan.
Sidee loogu kala badan yahay marka?
Runtii markaad fiiriso Islaamka ugu badan Bariga Dhexe. Islaamku waa meeshii yani buddhiga uu ahaa. Sidoo kale Bariga Dhexe waxaa ku yaala saddexda magaalooyin oo ugu barakada badan adduunka. Magaalada Qudus oo ay gaaladu ama Yuhuudda u yaqaaneen Jerusalem, magaalada Maka iyo Madiina oo ay kana xadaaradda Islaamka qayb ka ah. Sidoo kale Bariga Dhexe runtii wuxuu ka mid yahay meelihii biniaadamka xadaaradii ugu horreysay biniaadamka ay ka bilaabantay. Bariga Dhexe markaan leenahay, xadaaradihii kala duwanaa sida xadaaraddii Mesopotamia oo wadanka maanta Ciraaq aan u naqaano, halkii ay xadaaraddaasi kasoo bilaabatay.
Mesopotamia.
Sidoo kale xadaaraddii Farisiyiinta oo Iiraan iyadana.
Umawiyiinta.
Umawiyiinta oo dowladda Islaamka xilligii dambe ahayd, laakiin xadaaraddii Saba iyo boqortooyooyinka Yaman iyo xadaaraddii Carabta oo dhan.
Carabta oo dhan, aad iyo
Xadaaradda Carabta waxaa la sheegaa inay ka timid Yaman, siba koonfurteeda, gobolka Mukalla iyo Xadramood iyo markaad fiirisid dadka archaeologiyada iyo anthropologyga labadoodaba halkaasay xadaaradooda ka yimaadeen.
Si fiican.
Sidoo kale xadaaradda kale oo isheeg oo taasoo dhan aabbaha u ahaa la dhihi karo waa xadaaraddii faraaciniintii Masar.
Faraciintii Masar.
Oo Masaaridu dad dee xadaarad weyn oo adduunka dhan kusoo gudbiyey.
Kusoo Ha, aad iyo aad.
Sidoo kale xadaaradahaas ayaa udub dhexaad u ah Bariga Dhexe oo lasoo xasuusanayo. Sidoo kale dhanka Turkigana xadaarado waaweyn ayaa ka jira, inkastoo xilligii dambe ay ahaayeen oo Middle Age-ka ay ahaayeen. Sidoo kale runtii Bariga Dhexe hoy wuxuu u ahaa Bilowgii biniaadamka si kale haddaan dhaho oo inuu biniaadamku deegaameeyo magaalooyin.
Aad iyo
Hadda tusaale ahaan magaalada Dimashq oo kale ah.
Dimashq.
Waxaa la dhahaa Ha, Dimashq, Syria, magaalada ugu da'da weyn adduunka, the oldest city in the world.
Suuriya.
Sidoo kale magaalada labaad waxaa lagu tilmaamay inay tahay magaalada Sanca ee dalka Yemen. Sida dadka archaeologyga, anthropology ay sheegaan, waa halkii biniaadamka ugu horreeyey uu kusoo degay, siba magaalada Dimashq ee dalka Syria. Marka waa meel waxay ahayd xadaaradda biniaadamka udub dhexaad u ahaa. Dhanka kale Masarna runtii ayakuna waxaa la yidhahdaa waa umu dunya, waa hooyada adduunyada.
Hooyada adduunyada, aad iyo
Oo tusaale markii laga hadlayo biniaadamka bilowgiisii meelihii kasoo farcameen wadamada Masar, meelaha ugu weyn oo xadaaradaha biniaadamka iyakuna sidoo kale la dhihi karo.
Ayay ka mid
Sidoo kale Bariga Dhexe waxaa ku yaala marinada ganacsiga adduunka isku xira qayb ka mid ah, sida hadday noqoto Suez Canalka. Suez Canalku waa marin badeed oo laba bad la isku furaya. Sidoo kale Baabulmandabka soo gelaya dhanka Yeman ayuu ka soo gelaya, iyo Suez Canalka oo kanaalka u cariirisan adduunyada la sheego, laakiin haddana dee meel jaamkiisu uu badan yahay.
Masar. Aad iyo
Marka runtii Bariga Dhexe waa meel mar kastaba dee fursaduhuusina badan yihiin, caqabaduhuna badan yihiin. Marka dadku waxaan isleeyahay xog fiican Bariga Dhexe markii la dhaho way ka helayaan. Ustaad Aweso, waxaa muhiim ah iyadan in la ogaado colaadaha Bariga Dhexe halka ay kasoo bilaabmeen iyo waxa jirta oo maxaa is leedahay wey?
La ogaado. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee dagaalkan hadda ka socda Bariga Dhexe waxaa way kala duwan yihiin dabcan, laakiin waxaan kusoo koobaynaa shan qodob ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa ugu horeeya khilaafka Falastiin iyo Israa'iil. Waxaan ognahay dabcan 7 October isla sanadkii hadda dhowaa 2023dii Xamaas dabcan oo ka jira Falastiin, Gaza gaar ahaan, waxay duulaan ku qaadeen Israa'iil. Gudaha Israa'iil marka waxay ka qafaasheen dad rayida, askar ayay ka qafaasheen. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal ballaaran, weliba wuxuu ahaa dagaal cajaa'ib ah oo dabcan qolyaha dhanka maxaa la yidhahdaa markaan fiirino sirdoonka iyo dhanka ciidanka Ruushka xitaa uu ku tilmaamay in dhacdadii ka dhacday dabcan 7 October 2003dii ka dhacday Israa'iil ka dhacday, Xamaas ay sameeyeen, in Ruushku ay tahay inuu wax ka barto. Marka waxay ahayd wax cajiib ah.
Yani hal mar oo volcanic qarxday.
Volcanic ha, haddana unique ah.
Ustaad Aweys, waa mahadsan tahay. Adaa ku watee markii laga hadlaayo musaadka Israel ama wadamada musaadka Israel ka shaqeeyo, inta badan waa sirdoon awood badan oo xog ogaa kara in duulaan kusoo
xog ogaa kara ha, weliba aad maxaa la yidhahdaa ugu maqaabaraadka aad maxaa la yidhahdaa sheeg ugu dheereeya, oo qolyahan markii la fiirsho weliba aad waxay uga kulmaystaan wadamadan Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe oo Turkiga iyo Khaliijka oo dhan waa wada
Iiraan ayay xitaa Iiraan ha aad Iiraan aad waxaa loogu eedeeyaa in ay aad ugu dhex nool yihiin qolyahan Musaad, inay aad uga kulmaystaan.
Laakiin ma dhihi karnaa wixii ku dhacay 7dii Oktoobar dowladda Israel waxaa meesha ka baxay heybadii sirdoonka Israel?
Ha, yani waxay meeshaas fashil weyn ayaa dabcan ka dhacay, oo dabcan dad badan oo arrimahan falanqeeya ay ku tilmaameen inay ahayd arrintan ay ku ahayd Israa'iil fashil weyn inay ogaa waayeen dabcan dhacda noocaasa oo kusoo wajahan, inkastoo dabcan wadamo badan oo hadda deris la ah, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil, sida Masar oo kale iyo Jordan, ay ku wargeliyeen dhacdadan iyo waxaa xoogaa, laakiin dabcan way isdhigteen ayaa la dhihi karaa, maadaama is arkayeen inaysan Xamaas u fududayn arrin noocaan inay samayso. Marka arrintaa marka waa waxaa kundhig u ah oo ugu horeeya khilaafka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Dhacdadaas markay dhacday marka Israa'iil way ka fal celisay, waxay duqeysay Gaza, dad rayidka ahaa kaabayaashoodii ayay korontadii ka jartay, way gaajaysay dabcan.
Sida adoo ku watee, waxaa la dhahaa dadku wax falanqeeya waxay dhahaan Gaza waa xabsiga ugu weyn ee kor ka furan adduunka.
xabsi ugu Adduunka furan ha.
Yani adduunka cilaaqad lama laha.
Cilaaqad lama lahan ha. Yani godoomin ayay ku sameeyeen qoladan, maadaama Israa'iil yani Gaza markii la fiirsho ayadaa maamusho, waxaa waaye awood uma lahan. Waxaan ognahay markii dhacdadaas ay dhacday Israa'iil ay ku fal celisay inay dadkii shacabka ahay ay dabcan duqeyso, ay gaajaysiiso, wax kasta ay ka xirto, kaamamkii iyo meelihii ay u qaxeen xitaa way uga daba tagtay.
Israa'iil waa daba tagtay. Arrinta marka noocaasa markii ay dhacday, wadamada caalamka, gaar ahaan caalam islaami, waxaa laga filayay inay falcelin sameeyaan oo dadkaas masaakiinta ah waxa ku dhacaya, gaar ahaan wadamada dariska la ah, ha loo damqado oo un wax ay samayn doonaan shucuubta islaamka, sidaasay filayeen. Laakiin arrintii yani ma dhicin oo waxba ha ma noqon, waxba waa ka qabo waayeen wadamada islaamka. Israa'iil marka Iiraan marka waxay adduunyada tusisay, gaar ahaan wadamada islaamka shacabkooda, shucuubta islaamka waxay tusisay inay tahay difaacaha ugu weyn ee difaacaya dadka Falastiiniyiinta. Taasna waxay ku kasbatay shacab badan inay taageeraan, oo weliba Soomaalidu ka mid tahay, inay Iiraan taageeraan. Dabcan Iiraan marka si ay u taageerto, maadaama hadda xuduud isla lahayn, si ay u taageerto dabcan Xamaas oo ah urur iska caabin, waxay dabcan ogolaansho siisay inay dabcan la dagaalamaan oo ay weeraraan Israa'iil qolyahan iyadoo ay birataarto Xisbullah, Xuutiyiinta oo Yemen ah, Xisbullah oo iyaguna Lubnaan ah, qoladan kale ee dabcan Xisbullah ayagana qaybta kale ee Kataab Xisbullah ee iyaguna ka dhisan Ciraaq ka dhisan. Marka qolyahaas wakiilada u ah ayay amar siisay. Runtii iyaduna dhanka sirdoonka iyo wax badan dhaqaale iyo wax badan ay ka caawisay. Xitaa waxaan ognahay in Iiraan gudaheeda lagu dilay dabcan madaxiisa arrimaha siyaasadda ee dabcan Xamaas, Ismaaciil Haniye lagu dilay. Arrintaas marka Iiraan way ka falcelisay, oo dabcan waxay sheegtay inay dabcan ka falcelinayso, inkastoo hadda markay falcelinta ay soo degdegin. Waa ay duqeeyeen Xamaas
Saldhigyadii Maraykanka ee Ciraaqi duqeeyeen.
Intaan taas la gaarin, yani Xisbullah waa ur awood badan, waxay duqeeyeen koonfurta, waxaan ka wadaa Lubnaan, waxay duqeeyeen dabcan Israa'iil ay duqeeyeen. Marka duqeyntaas dad badan oo Israa'iiliyiina ayaa qaxay, caqabad badanaa markaas ku qabsatay Israa'iil ku qabsatay. Marka taageero badan ayay Iiraaniyiintu ku heleen qaabkay uga falceliyeen. Ugu dambeyn waxaa dhacday 2020 iyo sanadkii hadda dhawaa 2025-tii in Maraykanka iyo Israa'iil ay fahmaan oo ay dabcan isla qirtaan, ay dhahaan cidda ugu weyn ee waxaan oo dhan usoo jiidaysa Israa'iil ama qolyahan hadda ay taageerto inay dabcan nuucan u weeraraan, waa xididka ugu weyn waa Iiraan, marka ayada aan weerarno. Waxaa dhacda marka in hadda la weeraray sanadkan hadda February 28 in la weeraray, dabcan Iiraan la weeraray. Weerarkaas marka waa kan hadda taagan oo weliba dabcan aan wax aysan gaarin ujeeddo ah ama ujeedooyinka ugu waaweyn aysan gaarin Maraykanka iyo Israa'iil aysan gaarin. Taas waa qodob ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee dagaalkan sababa. Sidoo kale markii wadaadadan hadda xukunka Iiraan ay la wareegeen 1979-kii ay la wareegeen, waxay qaateen mowqif ah Israa'iil inay tahay waddan sharci darra ah.
Ustaadi, hal mar aan ka dhex galo, dadku si u fahmaan, ka hor Iiraan intaysan wadaadadu qabsan, Iiraan wuxuu ahaa wadan xiriir leh Maraykanka.
Maraykanka iyo Israa'iil weliba.
Shaahi Iiraan oo Maxamed Shaah Bahalaawi oo xataa Soomaaliya xiriir fiican la lahaa.
Aad iyo aad ha Xiriir fiican la lahaa.
La lahaa. Marka dad badanaa aaminsan in kacdoonkaasi lagu jebiyey oo kooxahan Islaamiyiinta ay qabsadeen inuu meesha ka saaray saaxiibtinimadii Marka cadow isku noqdeen.
Lagu jebiyey, ha. Ha, ka saaray, ha. Aad iyo aad. Marka arrintaasu qoladan marka waxay qaateen kacaanka waxay qaateen mowqif ah in Israa'iil ay tahay dabcan Cadowga koowaad Israa'iil ay tahay, waddan sharci darra ay tahay.
cadowga koowaad.
Marka waxaa yimid dagaalku inuu noqdo mid ku salaysan fikir iyo mabda ku salaysan inuu noqdo. Dhanka kale ee iyaguna Israa'iil waxay qaateen in cadowga ugu weyn ay leeyihiin inuu yahay Iiraan. Marka qolaba qolada kale marka ilaa xilligaas waxay doonaysay inay ka adkaato oo meesha ka saarto.
Ustaad Awesow, waa mahadsan tahay, maadaama xog badan aa hayso, waxyaaba yaryaraan raba inaan ku dhex daro.
Aad iyo aad.
Waxaan arkay muuqaal ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sideetamidii laga qabtay isagoona xafiis dowladda xataa markaas awood badan oo Wuxuu leeyahay laga takhaluso Iiraan hogaanka jooga, sidoo kale Ciraaq, Bakistan, wadamo badan oo uu sheegaya.
joogay. Islaam.
Marka hadda dadku waxay u malaynayaan ninkan inuu haysto cuqdad gaamurtay Soomaalida.
Gaamurta ay jirto oo weliba xitaa cuqdadaasi iyo qorshihii muddadaas uu soo waday uu bilaabay.
Uu fuliyey hadda.
Ha, uu fuliyey, qayb badan uu fuliyey. Waxaan ognahay Ciraaq iyo maxaa la yidhahdaa Libiya iyo wixii ka dhacay in Maraykanku uu ka saaciiday in markaa qoladii halkaas joogtay laga saaro.
Laga saaro.
Ma isleenahay marka Netanyahu guulo waaweyn uu gaaray, maadaama hadda uu naafeeyey wakiiladii dowladda Iiraan ee dibadda? Xisbullah hadda waa ogaadeen awood badan ma lahan. Xuutiyiinta ugu awood badan oo iyagana dee maraakiibtaas oo Red Sea-ga iyo Badda Cas wax tuuriyeeya.
jooga
Marka ma is leedahay riyadiisa waa u rumeedo, dee hadda Iiraan oo ay ku jirtaa?
Maya, isma lihi riyadiisa ma uusan gaarin. Netanyahu runtii sidii la filayo, la saadaalinayay, wax ma aysan noqon. Waxaa la islahaa Israa'iil waxay awood u leedahay inay Iiraan 3 maalin, 4 maalin ay kusoo gabagabayso. Waxaa laga cabir qaadanaya marka dagaaladii waddamada Carabtu ay la galeen, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil ay la galeen.
Sida lagu soo afyo.
Ha, ugu weyneyd 1967dii dagaalkii Ha, 6da maalin ee Israa'iil ay ku qaadeen waddamadan Suuriya iyo Masar iyo Jordan ay ku qaadeen oo laga guuleystay, laga qabsaday weliba dhul badan.
6da maalin.
Masar waxaa laga qabsaday dabcan Sinai, Suuriya Golan Heights ayaa laga qabsaday. Sidoo kale waxaa la qabsaday Qudusta Bari oo Jordan, Khazana way qabsadeen.
Dhul weyn.
Ha, dhul weyn. Dagaal 6 maalmood socday in dhul intaas iyo dowladda intaas, yani waxay ahayd wax oo awood siinaya, cajiib ay ahayd.
Cajiib ah. Ustaad Aweysow, adaa ku watee, waxyaaba cajiibka ah ee Maraykanka dhexdiisa laga sheego waxaa ka mid ahayd in Maraykanku laftirkiisa dagaalkan Bariga Dhexe, siiba Iiraan lagu qaato, uu kugala qaybsado. Waxyaaba cajiibka ah waxaa ka mid ah madaxweyne Trump la taliyaashiisa sirdoonka iyo militariga raalli kama ahayn in la weeraro Iiraan.
Ha, raalli kama.
Oo waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah waxaa dabada ka riixaya ra-iisul wasaare Netanyahu, oo dadka qaarkood ay dhahayaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Maraykanka waxaa laga hayaa, Soomaali siday u taqaana, gacan maris.
Ha, gacan maris.
Oo waxaa la yidhahdaa Feelashii Jefferson, oo ah hadduu diido in muuqaaladiisa galmada ku saabsan in feelashaasi la furayo.
Feelal macnaha. Christian, ha. La furayo.
Marka dagaalkani raalli kuma ahayn xataa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris, oo qofka labaad ee la dhihi karo waa awood badan tahay oo dumar ah oo Maraykankana saameyn ku leh, iyadu way kasoo horjeesta ilaa dhaqaalaha Maraykanka ee la burburinayo maalin kasta shacabka Maraykanka laga qaada, waa canshuurtoodii.
Awood badan Canshuurtoodii waay, ha.
Marka yani Waxay dhahaan dowladda Israel waxay u sheegtay Maraykanka inuu wax fududaan doonaan hadday garaacdo meelaha nukleerka ah, kadibna kacdoon gudaha ah ay samayn doonaan.
Sax waay warkaas. Ay dhici doonaan, yani qaabkii, yani ayagu waxbay maajgaraysteen, ayagu waxbay balangareeyeen, waxbay qorshaysteen. Marka madaxweyne Trumpna hadda nin inta badan qorshihiisa ninka waa loo sameeyaa inta badan, xogta iyo waxyaabaha waa la ogeysiiyaa, go'aanadiisuna waa degdeg waaye. Madaxweynayaashii kala duwanaay ha, madaxweynayaashii u dambeeyey madaxweynayaashii u dambeeyey hadda Maraykanka, dabcan ilaa laga soo bilaabo Bush ilaa iyo madaxweyne Joe Biden, Netanyahu wuxuu ku codsaday inay duulaan ku qaadaan Iiraan si meesha looga saaro qolyahan dabcan caqabadda ku ah ee Israa'iil jiritaankeeda, arrimaha nuclearkana laga takhaluso.
Waa nin isbedbedel badan oo siyaasadda dhaqan ahaan
Laakiin way ka diideen, waxayna ogaayeen qoladaas, waxay ogaayeen in yacni ay ka imaanayaan dhibaato badan, dhibaato ka weyn ay ka imaanayso wixii hadda ku dhacay Trump. Marka Netanyahu wuxuu ku qanciyey iyo weliba kooxdiisa, gaar ahaan qola la yidhahdo AIPAC, AIPAC, qolada AIPAC waa urur ugu weyn Ha, Maraykanka ku jira.
Ururka ugu weyn ee Yuhuudda Maraykanka.
Qoladaas marka waxay siyaasadda Israa'iil ka gadaan shacabka iyo siyaasiyiinta Maraykanka. Dabcan siyaasiyiinta Maraykanka markay ay jagada soo fuulayaan ama ay doonayaan inay madax ka noqdaan Maraykanka, qoladaas waxay ku taageeraan lacago badan ay ku taageeraan oo ay ka aruurinayaan shacabka Maraykanka ay ka aruuriyaan.
Tano Ustaad Aweys, waxyaabaha cajiibka wax ka mid ah waxaan arkay ra'iisul madaxweyne Biden oo booqanaya Israel.
Dabcan marka waxyaabaha kale ee dagaalkan sababay waxaa ka mid ah saameynta waxa la yidhaahdo power struggle ama awoodaha dunida oo saameyn weyn ku leh Bariga Dhexe. Waan ognahay Maraykanka iyo saameyntiisa oo Maraykan uu ku leeyahay dabcan Bariga Dhexe, China iyo Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo isdiidan weliba, oo isdiidan isdiidan. Qolo kastana waxay doonaysaa danahooda inay halkaa ka fushato.
danahooda inay ka dhex
Weliba xitaa waxaan ognahay Maraykanku inuu isagu doonayo inuu noqdo cidda ugu weyn ee Bariga Dhexe ee maamusha oo laga amar qaato.
laga
Sababtaas uu sameynaya waxaa waaye Israa'iil wuxuu doonayaa inay noqoto awoodda ugu weyn Bariga Dhexe ayuu doonayaa. Wuxuu ku hubeeyey diyaaradihiisa casri, teknolojiyadda casriga ah, diyaaradihiisa F-35, F-22, 50, 60 iyo weliba raadare casriya uu siiyaa. Sidoo kale dhaqaalo badanna wuu ku kabaa miisaaniyadooda dabcan sanad kasta. Marka weliba Israa'iil waxay awood u leedahay inay u diido wadamada bariga ku yaala iyo guud ahaan caalamka, wadan wadanka ay u aragto inuu cadow ku yahay, in tiknolojiyadda Maraykanka aan laga iibin.
Si awooddu parallel isu
Ha u noqon marka.
Ustaad Aweso, waa mahadsan tahay. Waqtigaana kulaalaya. Marka waxaan rabnaa sidoo kale waxyaabaha buddhiga oo ah Bariga Dhexe waxaa ka mid ah isku dhacyada diimaha.
Isku dhacay diimaha.
Markii laga hadlayo diimaha, saddex diima ugu weyn Bariga Dhexe waa Islaamka, Kiristanka, Yuhuudda, Ibraahimiga la isku dhahaa. Diimahaasi markaad historygeeda back markaad dib u leegto, waa weligood baa xilfaatana baa ka dhexeeyey oo waddamadan hadda dhulkan Falastiin waa dhul nebiyadii hore ka soo jeedaan oo mar kastaba dee isreeriixa Muslimka iyo Kiristanka iyo Yuhuudda uu ka jiray. Laakiin hadda waxaad u qabtaa dee markii gumaysiga Ingiriisku yimid inuu wax badan isku qasay.
Isku qasay, ha.
Oo yacni meelihii barakaysnaayoo kale ah oo isku dayay inuu gacanta u geliyo duulaan dad Yuhuudi soo sameeyeen. Hadda tusaale ahaan magaalada Qudus ee barakaysan oo udub dhexaad u ah, hadda muslimiinta xor uma ahan inay masaajidadii galaan, inay ku xurmeeyaan. Waa ogtahayoo Waa guri aad leedahay oo Israa'iil marna
Waa la xiray xataa mar badanaa. ay banaanka ka taagan tahay, ha.
Marna ay furanayso.
Ay furayso.
Sidoo kale meelahaas xasuuqyaa ka dhaxay oo taariikhda dadka marka dib u laabatay aad fahmi kartid dad badan oo muslimiin ah ay ku dhinteen. Marka waxaan isleeyahay kiiska ugu weyn ee Bariga Dhexe waxyaabaha riixaya oo shidaalku shubaya diimaha qayb ka ah.
Ha, diimahaasaa dabcan qayb ka ah. Sidoo kale qolyahan waxaa jira waxa la yidhaahdo waxa la proxy war. Iiraan waxay ku leedahay wakiilo waaweyn ayay badan ay ku leedahay bariga ku leedahay. Wakiiladaas mar kasta oo dabcan Maraykanka iyo Israa'iil isku dayaan inay weeraraan Iiraan weeraraan, waxay howlgelisaa qoladaasay howlgelisaa. Marka Iiraan waa wakiiladaasay leedahay. Maraykanka iyo marka Israa'iil waxay doonayaan inay kala furaan qoladaas oo qolo kasta meesheeda ku go'doomiyaan. Waxaan ognahay hadda heshiisyada u dambeeyey, markii Lubnaan ay xabadda ku socotay, Netanyahu wuxuu doonayay inuu Lubnaan xabadda Xisbullah oo weerar kusii haayo, Iiraan heshiis lala galo oo iyadoo gataalada ay ka dayso, laakiin Iiraan waa diiday arrintaas. Marka wakiiladu Qayb weyn ay ka yihiin dagaalkan Bariga Dhexe, waxyaabaha hadda lagu qaadayo Iiraan.
Qayb bay ka yihiin. Ustaada, waxyaabaha cajiibka ah ee wakiiladaasi ugula soo dhacday ka mid ah waxaa ka mid ah inta badan iyadoo dagaalkaas diimaha ay jiraan, haddana caqiidooyin hoosaa jiro oo Shiica iyo Sunni ahoo muddo dheer ka heshay.
Aad iyo aad.
Inkastoo hadda aad u qabtid Iiraan iyo wadamada Khaliijku inay isku soo dhawaanayaan marka la fiiriyo.
Soo dhawaanayaan.
Sacuudiga ay cadow muddo isku dheer isku ahaayeen, laakiin haddana danaha iyo masaalixda ayaa Keenay danaha dhaqaale oo waad ogeedoo maalinta duulaanku wadamada Khaliijku ay ku qaadeen Yemen, Iiraan uu kasoo horjeeday because Xuutiyiina meesha ka jirta.
ayaa isu keenaya. Shiina meesha jooga, ha.
Markii dambe wadahadal China iyo wadamo kale ay soo dhex galeen ayaad u qabtaa inay wadahadal.
ayaa lagu Mustafa, marka aan kaa dhex gale, arrinta kale oo muhiimka ah oo muhiim ay tahay inaan hilmaamin waa barnaamijka nuclearka. Dagaalkan Bariga Dhexe waxyaabaha saameynta dhaliyey waxaa qayb ka ah nuclearka. Israa'iil marka waxay u aragtaa iyadu Iiraan haddii nuclear ay samaysato inay yani caqabad ku tahay jiritaankeeda. Si marka awoodda gacansaraynta ay u lahaato Israa'iil u lahaato, waa in barnaamijka nuclearka Iiraan meesha laga saara oo hal awood la helaa oo ah Israa'iil.
oo hal awood Ustaada Wes, waa mahadsan tahay, sharafay noo tahay maanta Inaan isla falanqeyno ciwaano badan iyo topicyo muhiim oo xiiso badan.
Sidoo kale Mustafa, aad mahadsan tahay. Ciwaano Xiisa badan. Dad badan waxaan isleeyahay inay wax badan ka
Runtii programkan waxaan isleeyahay in dooda la abuuro, narrative oo qof kasta wuxuu soo aruurinay, taasaa muhiim ah.
wax badan ay
Marka waa mahadsan tahay.
Aad iyo Thank you.
Asalaamu calaykum.